Markii ugu horreysay waxaa ka hadlay colaadda ka aloolsan ama ka jirta muddo 4 maalin ah magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoona ugu baaqay shacabka Galmudug kuwa jooga gudaha iyo dibaddaba inay gargaar la soo gaaraan shacabkii ka barakacay magaalada Guriceel. Dhanka kalena waxa uu sheegay in faragelin lagu hayo gudaha iyo dibadda ah maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa shirkiisa jira arrimahaas uga hadlaya.
Waxaan rabnaa goobaha caafimaadka iyo isbitaalada inaan iyagana farno dhammaan mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada in si dhaawacyada loo wada adeego, service simanna loo sameeyo, iyadoon dhanna loo eegeyn. Maxaa yeelay dadka waa dadkeennii, kuwa la qalday ee loo sheegtay ama loogu gabanayo magaca diinta Islaamka loogu been abuuranayo, iyadoo dana gaara la leeyahay, iyadoo la doonayo damac shaksi ah ama damac aan ka turjumayn diin iyo dan iyo dowladnimo toona, in dadkiina lagu qaldo oo la yidhaahdo waxaan nahay Ahlu Sunna Waljamaaca. Ummadda Soomaaliyeed ayaa Ahlu Sunna Waljamaaca ah. Koox si gaara inta u adeegsata ku samaysanaysa ama ku gabaadsanaysa dan gaarana dadku waa u jeedaan. Intii la qaldana waxaan leenahay xaqa iyo wanaagga iyo maslaxada Allah tusiyo. Taa goobaha caafimaadkana waa sidaas. Si aad la socotaan, beryahan waxaa jira dad uga hadlaya ama marin habaabinaya shacabka reer Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeedba, iyagoo ka leh u gudbinaya fariimo ay ka leeyihiin dana qalloocan oo aada iyo aada u jaban. Mowqifka dowladda Galmudug horena waa u caddaa, haddana waa cadya. Waxaad la socotaan 22 beri inay fadhiyeen kooxdaas hubaysan ee duulaanka ah soo qaaday degmada Gurceel inay qabsadeen. Waxaan intaa u gudbinaynay, ka codsanaynay, jiha kasta u marinaynay inay ka baxaan degmada Gurceel, dadkana u daayaan nabadooda, xasiloonidooda iyo dowladnimadooda. Wixii ay qabaan oo tabashaana ay si nabada ku sheegtaan oy joojiyaan qoriga iyo xoogga. Taas beddelkeedii waxay qaateen inay dhufaysyo iyo xeryo ciidan ka dhigtaan degmada Gurceel, ayna qorsheeyaan inay qabsadaan deegaano cusub oo hadda xasilon. Dowladda Galmudug waxay ku qasbanaatay markaysan wax aysan istaajinayn dhibaatadooda inay isdifaacdo. Taasna dowladda Galmudug shacabkeeda iyo dadkeeda ay ku matashaa, maxaa yeelay waxay duulaan ku yihiin dowladnimadooda, nabadooda, cadaaladooda iyo sharcigooda iyo wadajirkooda. Waxaan la soconnaa dhinacyo gadaal ka taagan dhibaatada Galmudug, gaar ahaan Gurceel ka socota, oo dacminaya oo gacan siinaya oo Soomaali iyo ajnabiba leh. Aad baan uga xunna in maanta 2021 aan aragno si raqiiskaas dad u fakaraya oo dhibaato uga shaqeynaya deegaan iyo dad walaalahooda iyo dowlad goboleed walaalahooda. Waxaan rabnaa intaa u dhaafi mayno, caddaymaheediiaan haynaa, mar kalean ka hadlaynaa, waa soo bandhigaynaa.
Wararka ka imaanaya magaalada Guriceel ayaa waxay sheegayaan halkaas ay dagaal isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya Ahlu Sunna, in dagaalkaas oo galay maalintiisii afraad. Waxaa wararku sheegayaan in ciidamadii Ahlu Sunna qeybo ka mid a halkaasi ku sugnaa ama ka dagaalamayay gudaha jaamacadda ee magaalada Guriceel in lasoo warinayo inay doonayaan inay isdhiibaan. Waxaan ka wareysanay xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamanka Galmudug oo lagu magacaabo Yuusuf aan rahde Garaad Yuusuf Qowqabo.
Runtii xaaladda hadda Galmudug waa intii uu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu runtii soo koobay. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, iyo warbaahintuna maalmihii ugu dambeeyey waxay aada ula socdeen xaaladaha Galmudug, gaar ahaan Gurceel oo uu ka socday dagaal u dhexeeya nimanka la yidhaahdo Ahlu Sunna iyo ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ah, oo runtii sidaa hadda aadba sheegtay maalintii afraad galay. Dagaalku runtii sida madaxweynuhu sheegay wuxuu ahaa dagaal gardarro ah oo maamulka Galmudug Ay ku soo qaadeen qolyo hubaysan oo runtii damacooda uu yahay sidii ay kuraas shaksiya ay ku heli lahaayeen ama danahooda shaksiga ay runtii ku heli lahaayeen, iyo isagoo sidoo kale carabaabay in ay jiraan shakhsiyaad gadaal ka taagan oo maxay ahayd arrintaas iyadaa ku taageeraya sidai ayaguna dana siyaasadeed ugu gaari lahaayeen. Marka guud ahaan xaaladdu ilaa weli waxaa la dhihi karaa ma ahan xaalad degan oo degmadii Gurceel, sida warbaahintuba og tahay, ummadduna og tahay, waa laga barakacay kadib markii qolyahaas ay soo duldegeen dadka muddo 20 maalmood ama 21 maalmood ah ay deganaayeen, oo runtii maamulka Galmudugna uu u dulqaatay, wadahadallo loo diray, kadibna ay maxay ahatay markay diideen laga furso waayey in maxay ahatay howlgallo amniga maxay ahatay Gurceel lagu xaqiijinayo in lagu qaado. Marka xaaladda guud hadda Galmudug waxay u muuqataa mid iska soo afjarmi doonta maalmaha soo socda.
Garaad, ma kugu muuqataa in xaaladda dagaal ee lagu qaaday Ahlu Sunna ee Galmudug ku qaaday in ay tahay mid la sahashaday, maadaama dagaalku uu maalintii afraad haatan si goosgoos ay uga socota magaalada Guriceel?
Waa mahadsan tahay. Anigu waxaan isleeyahay sida hadda muuqata ciidamo aada u fara badanaa jooga. Waxaan isleeyahay haddii sida ay tahay maxay atay cudud loogu qaado in mar hore lasoo afjari lahaa, laakiin laftirkooda dadka halkaa ku jira ee dagaalamayaahu waa dad reer Galmuduga. Waxay u baahan yihiin in maxay ahatay si qorshaysan, maadaama howlgalka uu yahay howlgal amni, in si qorshaysan inta halkaa loo galo, wixii la badbaadi kara in la badbaadiyo oo laga soo saaro halkaa. Marka waxaan isleeyahay qorshuhu waa qorshe amni oo u baahan taxadir aad ah, u baahan in maadaama dadku ay dad wada reer Galmudug ay yihiin, in si maxay ahatay dhib yar, inta ugu khasaaraha yar maxay ahatay meesha lagu wajaho, kadibna howlgalka sidaas lagu soo afjaro. Marka waxaan isleeyahay dheeraashada dagaalku waxaa keenaya taxadirka ciidamadu ay sameynayaan iyo sida ay rabaan inay qorshahaas si aan dhib badan uusan uga dhalan inay kusoo afmeeraan.
Maxay tahay damaca Ahlu Sunna ay ka leedahay gobolada dhexe ama Galmudug ee soo laalaabtay, iyadoon ognahay heshiisyo badan ay la soo gaareen madaxdii dalka soo martay, marka laga soo bilaabo Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud iyo haatan wadanka madaxweyne uu ka yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo dhammaan dowladahaas heshiis ay la galeen Ahlu Sunna, haddana weli damacoodii ku saabsanaa inay kasii arrimiyaan Galmudug uu yahay mid taagan? Maxaa u sababa?
Waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay marka laga soo tago dowladda dhexe ama dowladda federaalka, sida haddaba sheegtay, laga soo bilaabo dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dowladihii ka dambeeyey, hadda tan aan joogno ay ku jirto, marka laga soo tago Galmudug, maamul Galmudug ayaa heshiis dhowr jeer la galay iyaga laftirkooda, oo sida ogsoon tahay madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed nidaamkii la oran jiray Ahlusunna Waljamaaca wuxuu la galay heshiis xukuumadda qeybo badan ay qaateen oo wasiiraa la siiyey, taliyaala la siiyey, agaasimayaala ay qaateen. Kadibna sidaad ogsoon tahay Xaaf oo ka dambeeyey Cabdikariin Guuleedna sidoo kale heshiis ay madaxa xukuumadda iyo xildhibaano u dhigma xildhibaanada Galmudug ayay qaateen. Sidaan ogsoonnahay marka waxaan isleeyahay damaca hadda ku jira oo dowlad kasta marka nidaamka federaalku teramkiisu dhammaado ay usoo kacayaano, waxaan isleeyahay waa damac hadda ku jira mar haddii dowladda dhexal raba in doorashooyin la galo, damac ku aadan in kuraasta dowladda dhexe sidii hadda mar dhoweyd inta loo xiray kuraas 20 ah ayaga la siiyey, in sidaas oo kale maxay tahay kuraas federaal ay ku helaan oo ay sidaas kusoo galaan. Marka damacu waa damac siyaasadeed, laakiin dadka bulshada ah ee halkaa jooga si ay ugu gaaraan hadafka iyagu shaksiga ah waxay markasta abaabulaan qorshe ku aadan in ayaga dadkaas maxay tahay cirdigooda iyo diintooda lagu soo duulay. Laakiin dadka indheergaradka ah iyo qeybo badan oo bulshada kamiduhu ay ogsoon yihiin inaysan ahayn arrintu arrin ku saabsan in dad gooni ah cirdigood iyo ama diintood lagu soo yani maxay tahay lagu soo duulay. Marka waa arrin ku saabsan hanaanka siyaasadeed ee maxay tahay Ahlu Sunno ay rabaan inay nidaamka dowladda dhexe ay uga mid noqdaan, laakiin aysan marnaba haleeleynin wadadii nabadda ahayd ama xasilooneyd ay uga mid noqon lahaayeen hanaanka maxay ahayd dowladda dhexe, oo waxaa muuqanaysa inaysan kalsooni weyn Oo buuxda aysan ka haysanin shacabka ay hadda sheegayaan inay ayagu matalayaan. Marka waa arrin ku saabsan arrintaas oo dee dhowr jeeray barteen in maxay ahatay maroogsiga ama qoray wax ku doonka in ay wax ku qaateen. Marka waa uun dhabbihii ayay mar kale ku joogaan.
Marka Garad, haddii ay iyagu doonayaan in ay kuraas ama mansab siyaasadeed ku gaaraan, maxaa diidaya in la hadlo, la fadhiisto intii xalku uu noqon lahaa, sida xaaladda hadda taagan oo kale oo dagaal oo kaasoo dadka badan, dad badan ay ku barakaceen, magaaladii dhismayaasha badankooda ay gubteen oo hobiyaashu ay ku dhacayaan? Soo kama fududeyn in marka horeba loo ogolaado heshiis siyaasadeed?
Waa mahadsan tahay. Sida maxay ahatay dalkeenna ka jirta iyo adduunyada inteeda kaleba, hanaanka siyaasadda iyo waxqaybsigu waa hanaan peaceful ah ama hanaan nabadeed ayuu maxay ahatay inta badan uu yahay. Laakiin annaga oo sida la ogsoon yahay duruufo badan dalkeenu isaga jiro, ayaa waxaa mararka qaar dhici karta in hujuumka iyo qora wax kudoonku ay mararka qaar wax lagu helo. Marka sidaad ogsoon tahay, muddo 2 asbuuc iyo ka badan ah ayay qolooyinka hadda uu Shaakir hogaamiyo ay joogeen magaalada Gurceel. Intaana aada ogsoontihiin warbaahinatiina wadahadallana loo diray, dadka deegaanku ka hadleen, sheegeen inuu irdaha ka furi waayey, uusan dooneynin inuu maxay tahay arrinta Galmudug wadaxaajood si nabadeeda loogu dhameeyo uusan dooneynin. Marka wadahadalku waxaan isleeyahay meeshii la wada hadli lahay hadda inay dhaaftayo, dee sida hadda aada ogsoon tahaba hadda dagaalay tagtay. Marka waxaan isleeyahay wadahadalku uu xilligiisi, mararka qaar wadahadalku ama negotiationku wuxuu leeyahay xiliyo munaasiba ama dad mediators oo dhexdhexaadyaala ay geli karaan. Hadda waxay u muuqataa inay arrintu faraha ka baxday oo dee dowladdu ay qaadato go-aan ah in maxay tahay howlgal amni lagu qaado.
Intii dagaalka lagu qaaday Gurceel, hogaamiyaha Ahlu Sunna Sheekh Shaakir waxa warbaahinta ka sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal, wax kastana ay soo dhaweynayaan, doorashaduna ay ogolyihin ay ka dhacdo Galmudug, Galmudug dhankeeda inay ka gooneed in dagaal lagu qaado Gurceel. Ma is leedahay deg degaasi waa mid ahaata muuqda?
Maxamedow, waa mahadsan tahay. Muddo bil ku dhow, sidaan kuu sheeg, 21 maalmood, 22 maalmood ay halkaa ku sugnaayeen nimanka. Dadka Soomaaliyeed iyo reer Galmudugna way ogsoon yihiin. Odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka oo cuqaashu ay kamid tahay halkaa ka hadlay, ergaal loo diray, maxay ahatay dhowr jeer maxay ahatay lala wada had, laisku dayay in lala hadlo, laakiin maadaama political agenda uu lahaa maxay ahatay Shaakir iyo qolooyinka asaga uu gadaal ka riixaya, maadaama ay leeyihiin maxay ahatay qorshe siyaasadeed, marnaba uma aysan muuqanin. Waxaa u muuqanaysa in carqalad xoog leh maamulka lagu furo oo dhanka ammaanka ah, oo degmooyin iyo deegaano farihiisa laga maroojiyo, hanaan qallafsan oo qoray ah in maxay ahatay laga qaado. Sidaad ogsoon tahay, dowladduna iyadaa maxay ahatay mas-uul ka ah, ama maxay ahatay waxaa la yirahdo monopoly of violence, iyadaa mas-uul ka ah inay maxay ahatay ammaanka iyo deegaanada ay sugto. Ciddii maxay ahatay hanaanka maamulku uu yani u shaqeynayana maxay ahatay dhaliilka qabtana inay hanaan peaceful ah oo wadaxaajoodka la yaqaan iyo habka la yaqaanoo dee hanaanka siyaasadeed loo maray inay u marto. Laakiin nimankanu way ka bayreen oo waxay doorteen inay dadkii barakiciyaan, guryihii qodaan, maxay ahatay hanaan maxay ahatay dagaalna ay ka doorbidaan arrintaas iyada.
Khudbaddii madaxweynaha Galmudug waxa uu ku sheegay in faragelin gudaha iyo mid dibadaba lagu hayo maamulkiisa. Ma kuu muuqataa arrintaas inay jirto?
Waa mahadsan tahay. De adiga hadda saxafiyaa tahay, saxafiguna sidiisaba waxaa loo baahan yahay hada jeer inuu baaritaanna sameeyo, ogaadana. Sidaad ogsoon tahay, annaga magaalada Muqdishoan joognaa, siyaasiyiinta Galmudug ee Muqdisho joogana ama Muqdisho kasoo jeeday hanaanka damaca siyaasadeed uu ku jirana waynu wada ogsoonnahay. Qaar kuraasta dalka ugu sareysa u tartamaya badankood Galmudug kasoo jeedaan, qaar kuraasta golaha shacabka u baahan oo la yaqaan ayaa jiro. Sidaas daraaddeed marka waxaa muuqanaysa in qaarkood ay door bidayaan in maxay tahay meeshaas ay jirto hanaan ay ayagu markaa ku geli karaan. Sida u muuqata hadda, sida wax ku socdaan, hadday wax ku socdaan aysan door fiican oo xagga siyaasadda ah ama kuraas aysan ku yeelan doonin. Marka Waxa ay ka door bideen marka arrinta ayada laftirkoodu, sidaa ogsoon tahay, xalay warqad ka soo baxday Midowga Musharaxiinta qaarkood ayaa lasoo saaray, qaarkood waa iska diideen. Marka waxaa muuqanaysa siyaasiyiinta jooga, maxay atay, halkan kasoo jeeda, maxay atay, Galmudug qaarkood inay gadaal ka riixayaan oo ay door bidayaan in sida hadda maamulka, maxay atay, loo curjinayo in loo sii curjiyo, kadibna ay galaangal siyaasadeed halkaa ku yeeshaan. Marka waa iska muuqataa, wayna jirtaa, magaaladana way taallaa, waana la wada ogyahay.
Marka la isku soo duuduubo xaaladda guud ee ka jirta Galmudug iyo khudbaddii madaxweynaha, maxaa loo fasiran karaa? Maxayse mustaqbalka Galmudug ay noqon doontaa ama ku dambey doontaa?
Wallahi dee Galmudug annaga mustaqbalka waxaan rajeyneynaa, maadaama ay dhulkeena tahay hanaan xasiloon oo maamulada iyada dariska la ah ee hadda aynu ogsoonahay inay qaarkood doorasho gelayaan, one man one vote ah ay gelayaan, inay ku daysato. Laakiin hanaan kasta ama maamul kasta oo curdun ah waxaa dhici karta in, maxay ahatay, la rabsheeyo. Marka waxay arrintaas u baahan tahay hogaamiye adag oo xilligaa ka gudbiya. Maamulada qaarna way soo mareen, haddana qaarna way wajahayaan. Marka mid kasta oo culayskaas uu saaran yahay waxaa looga baahnaan doonaa hanaan uu uga gudbi karo. Marka annaga Galmudug waanu kasoo shaqeynay, haddana mar kastana inay hagaagto oo intii deegaanada nabadda lagu soo noqon lahaa oo kooxahaas ay kusoo noqon lahaayeenna, in kuwa aan naga maqan oo dee nimanka kale ee Shabaab ay haystaan in sidii looga farmarooji lahaa oo hanaanka dowladnimada loo gaarsii lahaa ayaa runtii keliya noo furan. Laakiin haddii ay dhacdo in dee qolooyin kale oo arrimahaas, yacni maamulka inuu dee uusan halkaa dhaafin gacan siinayana, in dowladdu ay, maxay ahatay, halkaa ka canaanatana, runtii waxaan leenahay waa arrin wanaagsan. Marka mustaqbalka Galmudug waxaan u rajeyneynaa Galmudug isku filan oo, maxay ahatay, masraxada siyaasaddana siday uga dhex muuqan jirta uga dhex muuqata, maxay ahayd, hanaankeeda maamulna aan cid kaloo banaanka ka aysan faraha la soo gelin, qolooyin kale oo qorya wax ku doonayana aysan hanaanka maamul aysan soo dhexgelin.
Aada ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamanka Galmudug oo lagu magacaabo Garaad Yuusuf Qooqabo. Aad ayaad u mahadsan tahay, Garaad, ka qaybgalkaaga barnaamijka.